Dhan waa ka maarmi doontaa, Ilaahay baa kaaga filnaan doono haddii aad ducadaani si qalbi ah ugu ducaysato. Allahu akbar. Waa Nebiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu ku leeyahay: bani aadamoo dhan uma baahan doontid, Ilaahay baa kugu filnaanaayo. Bini aadan dambe gacmaha uma taagan doontid. Ilaahay wax kuuma weynin, keliya inaad gacmaha u taagato ayuu rabaa. Ducadaani qiimaha badan ku ducayso. Waxaan kaa codsanayaa, hadduu ku soo gaaray, inaadan kaligaaga ka faa'iidaysanin. Bakhiil ha noqonin, walaalahaaga kale sii gaarsii. Sidaa maanta kuu soo gaarsiiyey aan kula jeclaaday, adigana walaalkaaga kale gaarsii. Qof walba aad sii gaarsiiso ajir ayaad ku leedahay. Meeqaad gaarsiin kartaa marka? Xisaabso adig. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray asigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku filnaado oo bani aadamka oo dhanna uu ka maarmo. Ducadaani qiimaha badan: "Allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamik waghninii bifadlika can man siwaak." Allahu akbar. Fiiri sida ay u gaaban tahay ducada.